Applicationkan horta waa barnaamij lagu shubto mobilada gacanta lagu qaaday casriga ah. Waa application isku xira dadka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo isku xiraa dadka iyo meheradahooda. Waxyaabo badan uu sameeya waxaa ka mid ah, wuxuu Soomaalida u fududeeyaa helitaanka idaacadaha, sida ma taqaannaa BBC doo kale live baad uga dhegeysan kartaa, raadiyayaasha, TVyada Soomaalida oo idil si toosaad uga dhegeysan kartaa, TVyada kale oo internationalka oo sida ma taqaannaa muslimiinta oo kale camal, maaragtay, kuwa diiniga ah iyo ayagana si fiican baad ugula socon kartaa. Wuxuu leeyahay qaybo kaloo fara badan.
Marka sidii lagu yaqaanay applicationada caadiga ah ma ahan oo hal wax oo keliya un aad ka heli kartay sida Facebook ama Twitterka. Waa app dhowr waxyaabood oo kala duwan qabanaya miya?
Waa sagaal application oo hal application laiskugu keenay. Sagaalkaas application mid walba shaqo gooniyay qaban lahayd. Hal mar baad install garaynaysaa, ayadaa qaybo badan oo khaanado badan ood kala gelgelaysid leh. Ujeedaduna waxaa weeye in dadka loo fududeeyo qofka Soomaaliga ahi in uu hal application
Waan gartay. Marka waxaad tiri, Axmed Kaafi, dadku isku xiraa. Siduu dadka isugu xiraya?
Wuxuu dadka isugu xiraya, qof walba wuu isdiiwaangelinaya marka uu applicationka download garaysto, akhbaartiisu gelinaya, sida mataqaana magaciisa, wadanka uu joogo. Telefon walba sidaan ognahay wuxuu leeyahay GPS. GPS ku waxaa weeye aalad telefonka ama qofka u sheegaysa qofka meesha uu joogo ama applicationka meesha ay mataqaana ay tahay. Marka ujeedku waxaa weeye in adigoo halkan jooga uu qofka kugu sokeeya, ama wuxuu ka bilaabaya circleka kugu sokeeya ee dadka ah. Haddaad ag fadhidid, aniga iyo adiga buu niskaay tusaya, waa message baan kuusoo diri karaa oo waan kula hadli karaa.
Marka hadda xaafadan aan joogno wixii dadee Soomaaliya ku nool wuu ku tusaya?
Ha, wuxuu ka bilaabayaa meesha aan joogo, xaafadoo dhan buu ku tusaya Soomaalida ku noole applicationkaas haysata ee install garaysay. Waad la hadli kartaa. Wuu sii soconaya magaaladaas dhan buu ku tusaya. Wuu sii soconaya, mataqaana, wuxuu ku tusaya wadanka aad joogtid waxa joogo dhan. Wuu sii soconaya adduunka dhan buu marka dambe ilaa iyo afartii saddex caaladood.
Waan gartay. Midda meheradaha waan gartay. Dadkii sidaas dee isku arkayaan, waa sidii Facebook oo kale, qof walba meesha uu joogo aad kala sheekaysanaysa. Laakiin middan aad tiri goobihii ganacsigana?
Ha, baahida ugu weyn horta dadku ay qabeen waxay ahayd qofku masalan London oo kale aan imaaday anigoo mataqaana, ama Maraykanka imaaday ama Dubai oo kale aan aaday, ma garanayo businessyada Soomaalida meesha ay ku yaalaan, makhaayadihii ma garanayo, tagaasidii ma garanayo, hoteeladii ma garanayo. Barnaamijkan marka business walba oo Soomaaliyeed waxa u fududeeyay qaab fududay isku diiwaangelin karaan. 3 daqiiqa gudahood bay isku diiwaangelinayaan. Markay isdiiwaangeliyaan, qof kasta oo Soomaaliya oo raadinaya businesskaas, ama xataa yuusan business kaliya raadinayna, hadduu xataa xalwad raadinayo, wuxuu tusayaa inta dukaan ee xalwadda iibisa ee ugu sokaysa haddii hotel.
Marka Af Soomaali muu ku qoran yahay? Marka qofka wuxuu leeyahay maqaayad xalwo meel lagu gadaan u baahanahay.
Markii hore af Soomaali kuma qornayn horta, af Ingiriis baan ku qoray. Kabacdi dad badan oo Carabaha jooga iyo mataqaana aan af Ingiriiska fahmaynin baa igu soo cabtay oo yiri, mataqaana, applicationka maadaama ay Soomaali leedahay Soomaali ka dhig. Marka wada Soomaali, wax walbaba waa Soomaali ilaa bilow ilaa
Sidee marka aad u xulanaysaa markaad leedahay oo kale maqaayad Soomaalida bariis ka cunaan rabaa marka?
Wuxuu leeyahay category leeyahay.
Qaybo kala
Qaybo kala duwan buu leeyahay. Qaybahaas qayb walba waxay leedahay qayb makhaayadihii baa jirta, hoteeladii baa jirta, taksiyadii baa jira, xawilaadihii baa laftigooda jiro. Mataqaana qofka xawilaada ugu sokaysa mataqaana uu meeshaa joogo, inta badan maadaama dadku aad ay xawilaadaha u isticmaalaan, buu tusaya. Shirkad walba xawilaada magaceeda uu ku yaallaa, middaa rabta dooranaysa, xafiiska kugu dhow buu ku tusaya.
Waan gartay. Waxa kaloo aad ii sheegaysa mar dhowe in xitaa uu leeyahay qayb kaloo dhalinyarada loogu talagalay, dhalinyarada guurdoonka.
Guurdoonka ahaa.
Haye, bal taana nooga sheekee.
Maadaama dadkii hore loo diiwaangeliyey, dadkii waxay isugu jiraan dad waaweyn oo mataqaana information u soo galay iyo dad guurdoon ah oo dhalinyaro ah oo single ah. Qayb gooniya oo private oo dadka khaanad gooniya dadku ay gelayaan, dadka guurdoonka ah oo aan akhbaartooda qofka guurdoona mooyaane qof kale uusan arki karin baa jirta. Qaybtaas marka qofkii uu galo, wuxuu arkayaa dadka kale oo la midka ah ee guurdoonka ah ee isku magaalada ay joogaan. Weliba faa'iidada ku jirta waxaa weeye, maadaama uu GPS enabled yahay ama mataqaana uu yahay barnaamij og meesha aad taagan tahay, qofka dadka kuugu sokeeya ee aad isku xaafadda tihiin, xataa waxaa laga yaabaa deriskaaga oo gabar mataqaana ama wiil guurdoon aad weligaad barateen inuu ku tuso mataqaana oo aad la hadashid. Waana adduunyada mataqaana hadda hore bay u martay hadda maarata teleefanada iyo internetka iyo waxaas oo dhan ba aad loo fahmay. Waana aalad Soomaalidu ay aad ugu dambeysay, laakiin adduunyada kale hore u isticmaali jirtay.
Waan gartay, Axmed Kaafi. Marka adigu maxaa kugu kalif inaad ka fakirto in aad Soomaali application? Kole way jiraan applicationna Soomaalida oo laga helayo App Storeka ama laga helayo Androidka. Marka kaagan fikraddan maxaad ku keentay?
Horta anigu waxaan ahay software engineer. Waxyaabaha aan ku shaqeeyo oo waddankan Ingiriiska aan joogo ama shirkadaha aan shaqeeyo aan qabto waxa weeye waxaan oo kale ka mida. Marka maadaama aan shirkado ajnabi aan u sameeyo, in aniga shakhsi ahaantayda ama dadkayga Soomaaliyeed wax ay leeyihiin aan sameeyo oo aan ummadda Soomaaliyeed teknolojiyadan aan halkan mataqaana cilmiga uga barta aan uga faa'iideeyo.
Uga faa'iideyso.
Marka waxyaabaha ugu waaweyn Soo bilaa waxay ahayd baahida shakhsi ahaan aniga i qabata oo aan u baahdo, sida websiteyadii oo kale markaan raadinaya hal meel wax isku keena u baahanahay. Qofka Soomaaliga i dhow inaan arkaan rabaa, businessyada inaan arkaan rabaa, masaajidyadii i dhow inaan arkaan rabaa, mataqaana wax walba, tviyadii Qur-aanka inaan helo oo xaramka toos ugu xiran inaan helo, mataqaana waxyaabahaas oo dhan inaan helo. Marka waan fikiray, waxaan dadkii baan u bandhigay, waxaan idhi haddii aan applicationka waxyaabahaasaan doonaya inaan sameeyo, Soomaali ahaan ma isticmaali lahayd? Qof walba wuxuu yidhi maba sugi karna intaad ka dhamaynaysidba.
Waan gartay, laakiin dadka Soomaalida intooda badan ma wada haystaan Android, kuma wada isticmaalaan. Anigan kula hadlaya waxaan isticmaalaa iPhone. Marka haddii aan Apple Storeka laga helayn, soo dhibaato maaha?
Way tahay oo maaragtay hadda anigu mataqaanaa software engineer horta waxaan ku takhasusay qaybta Androidka aan sameeyo. Waxaan haddeertaa markaan hadda qaybtii Androidka, maxaa la yidhahdaa, iPhoneka wuu dhammaan rabaa oo isaga laftigeedu dad badan baa sidaadoo kale camal iga soo codsaday oo mataqaana ha Appleka iga soo codsaday. Adigu ilaa iyo 2 bilood gudahood baan qiyaasaya inaan insha Allah haddii ila yirahdo aan kusoo dhameeya qaybtaasna maaragtay oo dadko dhan aan usoo gudbiyo. Weliba Appleka keliya ma ahana, waxaa jirta mataqaana Windows ayadana qayb kalaa soo socota oo hadda Windowsku sidaa ogtihiin maaragtay Microsoft Windows 8 oo kale dad badan baa Soomaaliya isticmaala, sida telefonada Nokiada oo kale isticmaala. Ayadana sidaas oo kale way yeelan doontaa oo mid kaloo desktop aan ku dardo. Marka way soo socotaa insha Allah haddii ilaa yirahdo.
Waan gartay. Dadka hadda isticmaala marka meeqay dhan yihiin Soomaalida dunida dhan joogta, marka laga tago UK oo hadda aad degan tahay adigu, dadka caalamka Soomaali dhan ka isticmaasha?
Horta barnaamijkan hadda mar dhow baan dhameeyey, wax wacyigelin badanna uma samaynin. Wuxuu hadda bil wax ka yar buu hadda saaran yahay. Waxaa 8000 oo qof oo Soomaaliya hadda isticmaasho oo soo gashay oo download garaysatay. Maalin Ilahay keenan waxaa soo gashay ilaa 500, 600 oo qofaa soo gashay.
Waxaan jeclaan ku weydiiyey, maxaa caqabad oo aad kala kulantay? Ilaan Soomaalida waad og tahay marka dhinacan la yidhaahdo bogogan bulshada ee social media waxaan la yidhaahdo dhibaato badanna ay ka taagan tahay. Intaas yartay hadda aad ku jirtay, maxaa caqabadaha oo aad is leedahay?
Horta dad Soomaalidu waa dad maaragtay technolojiyad ahaan aad u dambeeyey. Qof walbana oo aan tuso arkaba wuxuu mataqaana aad ula yaabay application intaa la eg aan anigu keligay sameeyey, weliba anigoo shaqadeeda full time ka shaqaynaya. Waxaan ku sameeyey fasaxa yaraan helo inta aan familkayga la qaata maahana intaasoo kasoo harta. Mataqaana qof kastana waxaan ka helay taageero buuxda iyo mataqaana iyo fan. Wuxuuba dadku waxayba ka dhiganayaanba application ay Soomaali samaysay oo adduunka kale dhanba aysan lahaynba oo noocan oo kale camalba maaragtay. Wuxuu leeyahay magac weyn baad Soomaali usoo jeeday buu leeyahay. Marka caqabada ahaan haddaan eego, waxyaabaha ugu dhibka badan waxaa weeye Soomaali af Soomaaliga inaan u turjumo. Soomaaliga, luqadda Soomaaliga ahi way fududeed markaa Ingiriiska ku qoray applicationka, laakiin turjumidii erey walba wuu dheeraanaya.
Walba wuu dheeraanaya, marka qaar la helayn.
wax walba micnihi Standardization ma lahan mataqaana. Sida haddaad file edit iyo kale maxaad ku turjumi lahayd? Maxaad hal ereyoo u dhigma? Marka ma lahan, Soomaaligu ma lahan mataqaana.
Marka ereyada qaabkood waxaad kugu kaliftay inaad qaadato ereygii Ingiriiska ah?
Maya, ma qaadanin. Erey walba oo Soomaaliya, ereyga Soomaaliga ugu gaaban ayaan ka soo qaatay oo aan samayn karo mar oo qofka uu fahmi karo. Marka waxay noqonaysaa in erey waxyaaba ereyada anigu bilaabay oo horey hadda horey u bilaabay oo aan soo jeediyey in dadka iga dambeeya ay isticmaalaan. Si hadda masalan haddaad Ingiriiska haddaad file meel ku aragtid ama edit ama mataqaana aad meel ku aragtid, waad qiyaasi kartaa waxa hoos yimaada ama menuyada hoos yimaada. Laakiin af Soomaaliga haddaan ku qorto mataqaana file, file maxaa hoos imaanaya, bal maxaad ku turjumi lahayd? Way dhib badan tahay. Marka waan bilaabay applicationka, qofka dadku ka arki doonaan waxyaabaha sida aan u turjumay. Dadka kaloo iga dambeeya ama soft applicationada Soomaaliya ku turjumi doona.
Waan gartay, taa waa caqabadaha adiga kaa qabsaday, laakiin dadkii Soomaalida isticmaalayay gudahooda wax dhibaato ah? Hadda maanta waxaanu ka hadlaynay gabdho iyo wiilal Soomaali ah iyo dad fara badan oo social media isticmaala oo qaarkood sawiradii laga qaatay, qof laga bedelay, madax inta laga gooyey, Photoshop lagu sameeyey. Ilaa hadda caqabado dhinaca bulshada ka yimi ma
Horta wax walba horta mataqaanaa cusub dhibaatooyinkooda way leeyihiin. Aniguna maadaama aan program hore ugu soo sameynayay waxyaabahan mataqaanaa applicationa noocan oo kale ah, waxyaabaha aan kasii fikiray wax kamid in qofka sawiradiis oo kale uu private ka dhigan karo oo uusan qofka kale arki karinin. Mataqaanaa haddii aad doontid locationkiisa oo kale, meesha qofka uu joogo oo kale uu xiran karo. Haddii mataqaanaa uu ka baqayo qofku in la arko meesha uu taagan yahay ama meesha uu marayo, uu iska xiri karaa, qofna ma ogaanayo mataqaanaa in meesha uu joogo, in agekiisa, da'diisa iyo waxyaabaha privateka goonida u ah mataqaanaa uu qarin karo haddii qofku inuu applicationku si isticmaalkeeda xoogaa si fiican u fahmo.
Ugu dambayntii marka, maxaad dhihi lahayd dadka Soomaalida ah ee isticmaali doona amaba hadda isticmaalaya applicationkaaga?
Waxaan dhihi lahaa mataqaana waa tallaabadii ugu weyneyd oo xaqiiqdii Soomaali ahaan maanta aan bilownay. Waxaan dadka qof kasta Soomaaliya ka codsanaya in dadka aniga ila mid, dad waxaa jira anigoo kale ah oo mataqaanaa sidaasoo kale inay u noqoto tusaale ay baraarujin ku sameeyaan, mataqaanaa iga cilmi badan baa jira weliba xataa maaragtay oo iga aqoon badan oo iga mataqaanaa waqti badan haya, in ay isticmaalaan teknolojiyadda mataqaanaa ay si fiican u isticmaalaan. Wuu soo badanayaa. Caqabadaha kale oo dadka kale aan ka codsanaya, weliba shakhsi ahaantayda ka codsanaya, waxa weeye dhulka uu internetku ka xiran yahay, cid kastoo awood u leh maaragtay in ay internetka iyo 3G ga usoo daayaan.
Waayo dibdhac weyn bay dadka ku keenaysaa wadanka gudihiisa iyo Soomaaliba, ayagoo awalba dib u dambeeyay haddana dib usii dhigaysa. Waayo wadan walba wadanka uu ka horeeyo oo internetka haysta uu ka horeeya, uu kaga fiican yahay. Waayo internetku waa maanta waxa weeye cilmigiibuu meel kasta geynaya, diintiibuu faafinaya. Mataqana hadda TV applicationka aan sameeyey ilaa waxaan kusoo daray 40 TV oo Islamic ah oo mataqaana qofka uu kala socon karo diintii, mataqaana oo xaramka toos ugu xiran, xaramkiibaa toos ugu xiran yihiin, Iqra qur-aankiibaa ku jira, Alqur'aan Kariim baa ku jira, waxaasoo dhan baa ku jira. Waxaasoo dhan baa dadkii mataqaana indha xoog indhaha laga qabanaya.
In laga faa'iidaysto.
In laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmed Kaafi.
Waa mahadsantaha, walaal.